Hilibka iyo khudaarta.
Hilibka.
Shaaha iyo kafeega.
Shaaxa.
Muusigada iyo kabanka.
Kabanka.
Midabka caddaanka iyo midabka madowga.
Madowga, sababtoo anaa madow ah.
Safarka cirka mise midka badda?
Cirka.
Xayawaanada xayawaankee ugu jecesha?
Libaaxa.
Libaaxa. Xirfadaha lagu shaqaysta xirfadda ugu jecesha?
Dhakhtarnimada.
Dhakhtarnimada. Kooxaha kubadda cagta kooxdee taageertaa?
Weligeyba ma taageerin.
Taasaa ka simana. Cimilada kuleylka iyo qabow.
Qabowga.
Waaya doctor, waa gudbaynaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sidee isku tihiin lahjadda mayga?
Lahjada maayga ma isku fiicnin, laakiin waa isku dayi karaa.
Qof waliba oo podcastiga soo fadhiista waxaan ku xujeystaa lahjad maay ah, haddii uu garto iyo haddiisan uu garan labadaba, muhiimadda waxay tahay inaan jidkaas marno. Waxaan rabaa xujo ahaan inaan ku weydiiyo, ma dhihi kartaa waxaan dhaho tusaale, walaagii ani ka eri waaba ka eray, wala ani king erna erti me ing erti, hoo erina eri laka eri faday?
Ma isku dayi kara taas.
Doctor, isku day.
Hal mar igu celi.
Waa kugu celinayaa.
Haye.
Walaagii ani ka eri waaba ka eray, wal ani king erna erti me ing erti, hoo erina eri laka eri faday.
Walaagi ani ka eri waaba erni. Walaagi kin erti.
Hal mar kale kugu celinaa. Walaagii ani ka eri waaba ka eri, wal ani king erna erti me ing erti, hoo erina eri laka eri faday.
Walaagi ani ka erni waaba erti. Inkin erni ka erti fade.
Iska dhabay, gabagabo waay.
Waa ii kala dhume.
Waayahay agaasime, waa gudbaynaa. Magaalada Muqdisho ku dhalatay. Magaalada Muqdisho lahjad banaadiriya looga hadlaa. Lahjadaha mahmaahyada banaadiriga isku tihiin?
Waa isku fiicanna.
Waxaa kaa rabaa saddex mahmaah oo banaadiri ah.
Saddex maamaha reer Banaadiri ah. Aadaan deris u ahaan jirnay Banaadiriga. Dhaqankooda iyo maamahadooda waa aqaanaa.
Haye, saddex baa kaa rabnaa.
Canjeera si u kala koreysaa la cunaa.
Canjeera si oo kala koreysaa loo cunaa, kow.
Lama qaawan waa u toosti.
Laba qaawan Waa u tooste meehana, laba qaawan isma qaado.
waa u toosti.
Laba qaawan waa u tooste. Midda saddexaad?
Cusbo caan waaye.
Cusbo.
In qof loo sheego, loo fasiro uma baahna.
Qofkii cusbo loo sheego Marka ma u baahna, cusbo caan waay.
hore ka fahmaa. Ninkii waaw dhaho usaa laga warsugaa.
Ninkii wow dhaho isagaa laga warsugaa, waa ku fadhidaa. Cajiib, waxay caddeen u tahay inaa magaalada Muqdisho ku dhalatay.
Aad iyo aad.
Waa gudbaynaa. Daawadayaal, waxaa la jooga agaasimaha isbitaalka Lasaleti. Waxaan rabaa daawadayaasha nagu xiran, agaasimo, inaa horta u sharaxdo isbitaalka Lasaleti muxuu yahay.
Isbitaalka Lanzaleti wuxuu ka mid yahay isbitaaladii dowladda Talyaaniga ee u dhistay Soomaaliya. Waxaa la dhihi jiray magaciisa oo common nameka arkifiyada wasaaradda arrimaha dibadda ku jirto in la yiraahdo isbitaalka Forlanini Lanzaretto. Wadada isbitaalka hormartay ee dowladda Talyaaniga waagi gumistihii waxaa la dhihi jiray Lanzaretto. Marka dadkii waxay la qabsadeen magaca Lanzaretto, waxay aad ugu celceliyeen, commonna noqday Lanzareti. Saa darteed, laakiin magaca arkifiyada wasaaradda arrimaha dibadda Talyaaniga iyo wasaaradeenaba ku jiro waxaa waaye Forlanini Lanzaretto. Isbitaal Lanzaleti waxaa la dhisay 1924-tii. Wuxuu ku fadhiyaa area 1.2 kilometer square. Wuxuu caan ku ahaan jiray inuu daaweeyo cudurada faafa sida TB-da, infection diseaseska oo dhan sida TB-da, HIV-da, hepatitiska, leprosy-ga, waxaas oo dhan inuu cuduradaas uu daaweyn jiray. Wuxuu kaloo caan ku ahaa jiray dhimirka. Hadda last 3 decades markii laga soo tago burburkii ugu dambeeyey dalka, isbitaal Lansaleti wuxuu ka mid yahay isbitaaladii ku burburay dagaaladii sokeeye. Markii qixi laga soo laabtayna wuxuu ka mid ahaa isbitaaladii saameynta ee ku yeelatay burburkii. Isbitaalka hadda waxaa ku sameynay dib u dhis. Magacyadii iyo cuduradu caan ku ahaan jirayna waxaa kusoo kordhinay qeybo kale.
Si ay u yaraato stigmada ama qofkii isbitaalka soo booqdo oo yimaada, hadduu isbitaalka ka soo baxo, inaysan dadka ku fikirin inay yiraahdaan qofkan ama tiibishu iska daaweeyo ama dhimiruu ka xanuunsan yahay. Si ay stigmadaas u yaraato, waxaan sameynay inaan kusoo darnay isbitaalka stabilization center oo lagu quudiyo ilmaha nafaqada darida hayso, oo degmooyinka areada waqooyiga Muqdisho markii la joogo degmooyinkaas inay referral uu yahay. Sidoo kale isbitaalku wuxuu daaweeyaa South and Central Somalia markii la joogo TB oo dhan, adkeysiga qaaxada iyo TB da caadiga ah, in looga yimaado isbitaalka koonfurta ilaa iyo Dhagaxley ilaa iyo Gaaris looga imaan jiray. Sidoo kale wuxuu daaweeyaa dhimirka oo labadii uu caan ku ahaan jiray waa maintain gareynay. Waxaa kaloo hadda dhismihiisa noo bilowday qeybta dhimirka haweenka oo loogu talagalay haweenka dhimirka ka xanuunsan. Soomaaliyana markii percentage ahaan la yiraahdo, waxaa jira gabdho badan oo la nool cudurrada dhimirka, depressionka, stresska, oo ay u baahan in la admit gareeyo si professional oo standard oo adduunka iyo caalamka looga daaweeyo dhimirka in looga daaweyn doono haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan soo kordhino, inaan bixino laysin ama shahaado qofka maskaxdiisa mental fit inuu yahay. Soomaaliya waxaa ka dhiman adeega ah askarigii la tababarayo, tababar loo diraayo, in mental fit loo sameeyo oo la jeegareeyo maskaxdiisa, certificate marka la siiyo kabacdina dowladda ay u qaadato. Wax badan oo Soomaaliya ka dhiman oo dhimirka ah, waa isbitaalka keliya ee referral u ah inuu dhimirka daaweeyo.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, isbitaalka sidaa sheegtay burbur badan baa soo gaaray markuu dalka burburay, yaa dib u howlgeliyey?
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada. Isbitaalku wuxuu ka mid yahay isbitaalada ay maamusho Wasaaradda Caafimaadka. Isbitaal Martini iyo Isbitaal Forlanini Lansleti, Isbitaal Banaadir waa saddexda isbitaal ee Wasaaradda Caafimaadka hoostaga, structure ahaan iyo maamul ahaanba.
Maadaama aad tahay agaasimaha isbitaalka, dadka isbitaalka hadda ka shaqeeya ma dadkii isbitaalka baahidiisa dabooli lahaaya mise dad si ku meel gaar baa hadda ka shaqeeya?
Isbitaalka shaqaalaha ka shaqeeya dhammaan waxay isugu jiraan shaqaalo isbitaalka hore u joogi jiray burburkii markuu dhacay kadib iyo ka hor, iyo dad gadaal ah ka qaadanay oo isbitaalka ka shaqeeya, oo dhammaantood loo qaatay xirfadooda iyo aqoontooda markii lasoo jeegareeyay kadib. Dadkaasoo dhan waxay isugu jiraan dad duruufo adag ku shaqeeya. Isbitaal Lansaleti wuxuu ugu duwan yahay isbitaalada kale dadka TB da ka shaqeeya. TB da waxay ka mid tahay cudurrada loo yaqaano airborne diseaseska oo hawada lagu kala qaado. Qofka TB ka shaqeynaya ee bukaan TB qaba la macaamilaya ee daaweynaya, mushaar kastoo qaato, qofkaas waxaa la dhihi karaa wuxuu u huray naftiisa iyo caafimaadkiisa si uu ummaddaas u badbaadiyo. Sababtoo ah mushaarkaas markuu qaato qofkaas, inuu qofka bukaanka ku neefsado bisoo TB da ku qaadi karaa. Wayna dhacdaa badanaa dad badan oo isbitaal ka shaqeynaya oo dhaqaatiirta iyo shaqaalaha isugu jira ayaga naftirkooda inay qaadaan MDR-ki, ay ka qaadaan bukaanadii. Marka dhammaantood waa dad la dhihi karo legends oo u huray naftooda si ay ummadda u badbaadiyaan.
Sidee marka u kala maareysan Soomaaliya oo aa ognahay xaaladeeda caafimaad inay aada u liidato, marka la joogo meel sidaas oo kale ah, qofka dhakhtarka ah ama kalkaaliyaha ah ee ka shaqeeya qeybta TB-da haddana familigiisa la nool, sidee macnaha arrinkaas uga hortagtaan?
Waxaa la sameeyaa standard caalamiyahoo lagu shaqeeyaa jiro. Waxaa la sameeyaa wax loo yaqaano PPE, personal protective equipments, oo qofka shaqaalaha ah iyo ama dhakhtarka ah ilaa qofka nadaafadda ah ee ka shaqeeya nadaafadda inuu xirto qalabkaas oo personal protective equipmentska, gowns loogu talagalay inuu xirto, maskiga inuu xirto, gloveski inuu xirto sterileka ahaa. Waxaasoo dhan waxaa loogu talagalay qofka markuu intaas sameeyo MDR-ka ma qaadayo. Laakiin qofka haddii uusan xiranin dharkaas ama PPE gaas, MDR-ka wuu qaadaa. Annagana waxaa ku controlnaa shaqaalaha inay xirtaan intaysan shaqada soo gelin ka hor iyo markay ka baxayaanba, si aysan gurigooda u geynin cudurkaas.
Isbitaalka waa isbitaal dowladeed. Waxaan rabaa, agaasime, inaan ku weydiiyo, maadaama hadda isbitaalka lagu yaqaano dhimirka iyo TB da, haddana howlo badan kale aad soo kordhiseen, waxaan rabaa dadka aad la tacaamuleysaan ee u xanuunsan TB da ama dhimirka Qarash maa ku qaadataan mise isbitaal dowladeed waayo dadka si mutadawacnimo oo free ah ugu shaqeysaan?
TB-da waxaa naga caawiso Global Fund oo ay noo soo marsiiso World Vision hay'ad la yiraahdo. Dadka TB-da ka yimaado Soomaaliya oo dhan goboladeeda waxay daawada ku qaataan si free ah, baaritaanada iyo daawada waxaasoo dhan. Waxaa intaas sii dheer, waxaan siinaa bil kasta $50 bukaan kasta oo laga helo MDR. 50kaas dollar oo aan ugu talagalnay transportationkiisa gobolada qaar, qaar gobolada ka yimaadaa jiro, qaar Xamar dhexdeeda degmooyinka ugu gadaalay ka yimaadaa jiro, qaar goboladan fogfog dhowdhow ka yimaadaa jiro. Dhammaantood si ay ugu kaashtaan transportationkooda, in lacag laga qaada iska daaya, annagaaba waxaa siina $50 si ay ugu kaashadaan. Markii la joogo dhimirka, mental healthiga Soomaaliya, markii la joogo service deliveryga isbitaalada bixiyo publica ah, dowladda Soomaaliyeed miisaaniyad toos ah kama helaan. Si aysan adeegaas u joogsanin, waxaan sameynay qeybaha qaar oo aan hay'adaha fundka ka helno waxaa uga dhignay free. Qeybta mentalka oo dhimirka ahna waxaan sameynaa wax loo yaqaano cost recovery. Dadka lacag yaraa laga qaadaa, lacagtaas yarta ah aa dib loogu celiyaa servicekooda oo daaweyntooda iyo jiifkii iyo cunadii ay iska bixiyaan. Waxaa loo yaqaanaa cost recovery oo dadka in lacag yar laga qaado.
Waay, maadaama isbitaalka lagu yaqaano isbitaal dhimirka ka shaqeeya, waagii hore ma sida hadda dumarku keliya muugaar u ahaa mise rag iyo dumar? Maxaana hadda dumarku keliya ugu koobteen?
Hadda dumar keliya kuma koobna. Qeybta hadda shaqeyso waa qeybta dhimirka ragga. Waxaa jiifaan bukaanada ka xanuunsan dhimirka ee ragga ah. Dumarka meelan jiifino nooma dhisnayn, waxaa sameynay daawooyinkooda guryahan ku siinaa. Laakiin hadda waxaa dhismaheeda noo dhammaaday oo dowladda Talyaaniga noo dhistay, awga mahad celinayno Italian Cooperation Agency, qeyb loogu talagalay haweenka keliya oo dhimirka ka xanuunsan. Qeybtaasaa waxay daaweyn doontaa haweenka dhimirka ka xanuunsan Soomaaliya oo dhan, oo ay isugu jiraan kuwo dhimirka ka xanuunsan oo la yiraahdo schizophrenia iyo schizoaffective, waalida dhaqanta ha ahaadeen ama waalida caadiga ah ay qabaan ha ahaadaan, oo loogu talagalay in lagu admit gareeyo keliya haweenka dhimirka ka xanuunsan. Dhimir ka xanuunsan keliyana ma ahan qof dharka siibta. Waxaa jira haween badan oo u baahan in loo sameeyo tumor healing, tiiraayan bixin, depression qaarkood qaaday, qaar stress qaaday, dhibaatada Soomaaliya ka jirta iyo conflictiska qoysaskooda soo kala gaaray. Haween la xanuunsadaa jiro, la talin xataa waa sameynaa si ay mar walba ugu xirnaadaan isbitaalka.
Soomaaliya markii la joogo oo dhimirka loo fikiro, muuqaalo waxaa baaho dadka oo silsilad inta lugaha looga xiro, geed lagu xiro ama meel buush ah inta lagu xareeyo, qofka halkaa lagu ilaawo ilaa uu ka geeriyoodo oo halkaa lagu sugo. Adinka qofka dhimirka ka xanuunsan ee gudaha jooga ma daawo keliya siisaan? Maxaa service ah u qabataan?
Dadka oo silsilada lugaha looga xiro waa kuwa dhaqan celin ah oo Soomaaliya ayaanta kusoo kordhay oo dadkan dhaqan celinaa dhahay. Laakiin marka la joogo as a psychiatric hospital, waxaa loo yaqaanaa si standard ah oo adduunyada looga daaweeyo dadka dhimirka ka xanuunsan. Aniga dad silsiladna kuma xirno, gacmahana kama xirno. By the way, dadka dhimirka ka xanuunsan markii la keena ayagoo xirxiran oo silsilada ku xirxiran, silsiladahan ka furnaa, daawooyinaan siinaa, qofka stable laga dhigaa, waa la jiifiyaa. Maskaxdiisa markay soo degto, bukaan kastana qolkiisa dhalaa ugu jirta, uu daawanayo, uu fiirsanayo, xitaa ay kaaga sheekeynayaan markaa subaxdii roundiga la maraayo siyaasadda Soomaaliya ay update ka yihiin, ay la socdaan. Mar walba aad u tagtidna ay ku leeyihiin sidaasaa jirta. Xitaa dagaalada Gaza ka jira qaar waxaa jira dhahayaan inaan annaga ka qayb qaadano xoreynta Gaza waaye. Marka dadka annaga silsiladana kuma xirno, gacmahana kama xirno, laakiin si standard ah u daaweynaa.
Okay, agaasime, imise ruux oo dhimirka ka xanuunsan ayaa xamili kartaan oo aad daweyn kartaan isbitaalka capacitigiisa marka la fiiriyo?
Wallaahi capacity-ga hadda annaga noo jiifo 120 bukaan waaye oo ragga ah. Isbitaalka hadda dib uu dhismayaa, qeybaha dhammaan la dhisooyana future expansion ay leeyihiin oo dhismayaal oo in lagu sii daro sugaayo. Lacagaha hadda aan helnayna badanaa capacity fiican waa ku dhisnay, laakiin hadda annaga waxaa isdhihi karnaa ilaa iyo 200, 300 oo bukaan inaan qaban karna hadda.
Waay, waxaan aadayaa dhanka caafimaadka maskaxda. Sida aan kuugu waafaqsanahay, dunidoo dhan Nimanka saraakiisha ah oo ciidanimada loo qaadanaya mar waliba waxay maraan caafimaad maskaxda ah, inkastoo Soomaaliya aysan ka jirin, hadday ka jirtana ay tahay wax aada u liita. Waxaa bilaabi rabnaa, sidaa sheegta, waxaa tiri shahaadooyinkaas in la bixiyo, misoo qaldana? Soomaaliya waxaa ka jira musuq maasuq, eex. Ma laga yaabaa, maadaama shaqadaasi aad rabtaan hadda inaad bilowdaan, haddii la dhaho dadka raba in ay xarumaha dowladda ka shaqeeyaan ama ciidanimo loo qaato ama qof waliba waxaa looga baahan yahay shahaado maskaxdiisa inay caafimaad qabto, marka laydin soo maro, ma laga yaabaa dad iyagoo caafimaad qabo in musuq maasuq iyadoo la adeegsanayo la dhaho dadkan looma qaadan karo askarnimo, looma qaadan karo shaqaale dowladeed, xataa dhakhtarka maskaxdiisa ma dhammaystirna, in sheekadaasi ay bilaabato ma laga yaabaa?
Askar keliya maaha, xataa dadka in maskaxda in laga hubiyo u baahan keliya, xildhibaanada xataa u baahan yihiin iyo dadka xukuumadda soo galaya. Isbitaalka isbitaal dowladeed waaye. Marka la joogo adeega bulshadana, waxaa isleeyahay waxyaabaha aan musuq maasuq gelinay ka mid tahay. Inkastoo Soomaaliya iyo Africa oo dhan ay ugu jirto musuq maasuqa Africa uu ku wada badan yahay, haddana waxaa isleenahay inta aan ku dadaali karno inaan si sax ah loo baaro dadkaas inaan u baarno oo mentalkooda, maskaxdooda. Caafimaadka marka la qeexayo waxaa lagu qeexaaba qofka physical ahaan iyo mental ahaan iyo social wellbeing inuu ka bad qabo. Caafimaadka keliya ma ahan qofki inuu physical ahaan fiican yahay, lixdiisa lixaad uu dhammaystiran yahay. Waa inuu mental ahaanna bad qabaa, social ahaanna bad qabaa. Saasaa waxaa la dhihi karaa qofka caafimaadkiisa uu dhammaystiran yahay.
Waxaa tiri isbitaalka si aan aragtida dadka ay ka haystaan u bedelno waxaan soo kordhinay qeybo kale. Qeybaha kale waxaan u malaynaya inuu ku jiro qeybta hooyada iyo dhalaanka. Isbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir ayaa Muqdisho ku yaala. Adinka maxaa keenay inaad baahidaasi aad ku dartaan baahiyaha adinka aad deertaan mas-uuliyaddeeda aad qaadaysaan?
Horta marka aan ku dhahayo stigmadaa yareynayna, aniga markii isbitaalka la ii magacaabaa waxaa la yidhi bo agaasimaha isbitaalka waalida, si stigmadaas naftirkeyga aniga ayna ii saameynin oo aniga laftigeyga aan u badbaado, ayaa isbitaalka waxaa ka dhignay general oo wax kasta iyo adeeg kasta laga heli karo. Laakiin isbitaalada publica inuu dheeraado infectious diseaseska iyo TB da iyo dhimirka inuu dheer yahay. Qaybta hooyada dhalaanka Soomaaliya waxaa referral u ah isbitaalka hooyada dhalaanka ee Banaadir. Isbitaal Lansalito wuxuu ku yaalaa area Cabdicasiis, wuxuu ka fargareeyaa ilaa 9 degmo oo areadaas ka dhow. Hooyada foolato oo xaalad adag gasho, isbitaal Banaadir oo isgoyska Banaadir ku yaalo oo wadada Shabeelle jaam lagu geli karo, madaxweynaha waddo u xiran ama ra-iisul wasaaraha waddo u xiran inta la yiraahdo ka soka ay ku dhiman karto. Taas darteeda waxaa go'aansanay qeyb oo hooyada dhalaanka ah oo adeegyada isbitaalada hooyada dhalaanka bixiyo ilaa C section hooyada lagu sameyn karo, haddii normal delivery uu dhali weyso in lagu qali karo xataa inaan adeegaas sameyno. Haddii xaalad adagoo annaga aan wax ka qaban weyno oo critical case ah ay noqotona, inaan isbitaal Banaadir soo refer kareyno. Laakiin ka hor intaa annaga ka qaban karno dadka eriyadaas degan oo dhan inay isbitaalkaas imaadaan ay si free u helaan adeegaas.
Waaya, waxaan u gudbayaa qeybta gurmadka gargaarka degdega ah. Isagana waa idin dhammaystiran tahay oo waa u diyaarsan tihiin, mise hadda kadib aa la rabaa in lasoo kordhiyo?
Dhismaheedii waa dhagax dhignay. Wasiirka caafimaadka iyo xukuumadda wasiiro ka socda iyo dhammaan iyo maamulka isbitaalka wada jira dhagax dhigay. Qeybtaas waxaa loo yaqaanaa emergency trauma center, qeybta gargaarka degdega iyo dhaawacyada darana loo yaqaanaa. Soomaaliya qofkii xabad ku dhacdo waxaa la geyn jiray isbitaalkiisani. Isbitaalkiisani dowladda Soomaaliya u baahatay, waxaa la yidhi waxaa loo celinayaa xabsigeeda. Qofkii gurmadka degdega u baahdo ee dhaawacma ama Allah naga hayay qarax wax ku gaaraan, waxaa la geyn jiray isbitaal Keysani. Qaybtaasna danta waxay nagu kaliftay isbitaal Keysani maadaama lasoo xirayo, isbitaal Digfeerna isbitaaladii kuwa ugu waaweynaa uu yahay, eriyadaasna uusan ka dhoweyn, iyadana dadka deegaankaas waqooyiga Muqdisho iyo degmooyinka waqooyiga Muqdisho ku yaalo dhan eriyadaas inay adeegaasna ka helaan. Waa qeyb u diyaarsan inay qabato bukaan jiif iyo bukaan socod iyo ICU, intensive care unit, iyo saaladii qaliinka oo si qalabaysan loo diyaariyey, oo hadda gabagabo dhismaheedii hadda aan bilownay, aas-aaska soo biloobmay December 2025na aan rajeynayno in xarigga laga jaro.
Soomaaliya, sida aan ognahay, dunida waxyaabaha muhiimka caafimaadka u ah waxaa ku jira Kayd talaal. Soomaaliya ma leedahay kayd talaal?
Keydka talaalka Soomaaliya wuxuu ku yaalaa hadda Nairobi. Soomaaliya cold chainkeeda markii la joogo Nairobi aa laga soo raraa, diyaaradaha lagu soo raraa. Waxay ka mid tahay waxyaabaha nasiib xumada ah oo Soomaali haystay. Annagoo taas ka duulaynaa, waxaa sameynay wasaaradda caafimaadka ay sameysay in National Cold Chain Facility Nairobi laga soo raro, dhul aan uga helnay isbitaal Lansalete dhexdiisa oo laga dhex dhisaayo, iyadana la dhagax dhigay isbuucii hore, oo hadda aan rajeynayno keydka talaalka Soomaaliya 40 sano kadib in laga dhiso isbitaal Lansalete dhexdiisa uuna howlgalo.
Waayahay daawadayaal, waxaad daawanaysaan Waayo Arag Podcast. Waxaa ila jooga agaasimaha isbitaalka Lasaleti, walaalkay Maxamed Jacfar Sheekh Cali. Waxaan rabaa marka inaan aado qeybta dhimirka. Haddaan kusoo laabto dadka dhimirka ka xanuunsan ee isbitaalka jooga, maadaama haddeertan aad tiri markii isbitaalka aniga laftirkeeda la ii magacaabay dadku waxay ii garteen agaasimaha isbitaalka waalida. Dadka jooga bulshada marka ay reystaan ma kusoo daysaan? Sidee u hubisaan qofka inuu fiyow yahay?
Dadka dhimirka ka xanuunsan ee annaga aan daaweynay qaarkood waxaan ka shaqaaleysiinay isla qaybta oo ay shaqeeyaan. Qaarkood waxay yihiin timajarayaal oo dadka timaha u jara dhimirka ka xanuunsan. Qaarkood waxay yihiin cunto kariyaal. Qaarkood waxaan ka dhignay waardiyayaal. Qofka waxaa jira halbeeg lagu yaqaano markuu caafimaado oo lagu ogaan karo. Markuu levelkaas gaaro oo la tijaabiyo, bilooyinka loogu talagalayna uu dhammaysto kadib, annaga ama magaalada ku daynaa dadkiisii qaad wata, ama maxay aheeday waa shaqaaleysiinaa haddaa u baahno.
Waaya, isla halbeegaasaa aadaya, qofki inuu waalan yahay maxaa ku cabirtaan?
Qofka inuu waalan yahay waxaa lagu cabiraa dhakhtarka psychiatriga jooga, waa la wareystaa. Qof waalan iyo qof xanuunsanna isku muuqaal ma ahan, physical ahaana laga ogaan karaa, waa la baaraa. Xitaa qofka markaan jiifinayno check up inta u sameyno guud oo medical check up ah, markuu infectious disease qaba sida TB uu qabi karaa, HIV uu qabi karaa, hepatitis uu qabi karaa. Bukaanada kale lama seexino qofka cuduradaas ay kusoo baxaan. Waxaa jirta qeyb isolated ah oo loogu talagalay dadka cuduradaas laga helay dhimirkana ka xanuunsan oo gooni loo jiifiyo. Dadka kale oo caadiga medical check upka ka gudba ee caafimaadkooda fiican yahayne qol kasta department loogu talagalaa jiro. Qaar keeskooda adag yahayna qeyb kale loogu talagalo gooniyaha jirta.
Agaasime, su-aasha ugu dambeysa ku weydiinayaa. Qofka, dad badan baa muuqaalkan daawanaya, waxaan rabaa inay ogaadaan qofka maxaa ku sababi kara, inkastay ay qadar tahay, in maskaxdiisa ay dhinac kale u shaqeysto, in maskaxdiisa ay dhinac kale u shaqeysto oo qof waalan uu noqdo.
Wallaahi waxaa ku sababi karta laba nooc. Horta mid iska rabaani waaye, Ilaaha qofkan u keenaya ama uu ku dhashaa, congenital waaye. Midna qofki isaga gacantiisa ku keensada. Waxaa loo yaqaanaa dadka isticmaala drug abuseka oo loo yaqaano dadka xashiishka caba, tramadolka isticmaala, koolada caba, taabuuga cuna, maxay ahayd any drug misuse isticmaalo dhan. Dadkaas dadka ugu badan ee aan qabano dadkaas waaye. Dadka rabaaniga ah oo iska xanuunsan waa yaryihiin, laakiin dadka keeskooda badan yahay dadka ayaga gacantooda ku sababa waaye. Wamaa asaabatkum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Soomaaliyana waxa ugu badan ee hadda haayo waa intaas. Gabdhaha waxaa arkaysaa markii lagu keenayo isbitaalka yimaadaan oo daawo xaafadahooda ku qaato oo tramadol isticmaalayo, kaniiniga isticmaalaya, bilibiliga ay dhahaan isticmaalaya, taabuuga isticmaalaya. Dad waxaa jiro addicted ku noqday drugskaas oo aan iska joojin karin, marka ugu dambeysana waa sha. Dadkaasna waxay ku keenaan gacantooda.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, agaasime. Daawadayaal, adinkana waa mahadsantihiin. Waxaad daawanayseen Waayo Arag Podcast. Waxaa la jooga agaasimaha isbitaalka Lasaleti ee magaalada Muqdisho, Doctor Maxamed Jacfar Sheekh Cali. Waa ku mahad celinaya waqtigaaga qiimaha badan iyo sidaad nooga ogolaatay inaan ku wareysano oo bulshada aan gaarsiino fariinta isbitaalka. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa kaamiramaanadeenna Muscab iyo Mascuud oo howsha inoo waday. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.